Dood cilmiyeed lagaga hadlayay sidii odayaasha dhaqanku dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu baraarujin lahaayeen in ay bartaan dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo baryahan la mooda dhalinyarada iyo dhaqanku in ay xogaa sii kala durkayaan ama ay sii kala fogaanayaan, ayaa doodaasi waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdisaaq Jaamac Cilmi ayaa ka qayb galay.
Dood cilmiyeedkani oo ku saabsanaa sida odayaasha dhaqanka ay uga hadli lahaayeen sidii dhallinyarada loo bari lahaa dhaqanka saxda ah, islamarkaana ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qodobada looga hadlay dood cilmiyeedkani ayaa waxaa ka mid ahaa qaabka odayaasha dhaqanka ay ugu gudbin karaan dhallinyarada Soomaaliyeed dhaqanka suuban ee saxda ah, sidii odayaasha dhaqanku ay ula shaqayn lahaayeen ciidamada amniga si gargaar loo gaarsiiyey dadka degan goobaha dhowaan ay dowladdu la wareegtay, iyo weliba baaqa odayaasha dhaqanka ee ku aadan dhallinyarada weli ka barbar dagaalanta xarakada Al-Shabaab.
Aniga qodobka laysiiye waxaa weeye si gaara laysiiyey, mar haddii ay Shabaab ayagu is ugaarsanayaan, ee dhallinyaradu inay kusii jiraan sax ma tahay? Sax ma aha. Mar hore iyo mar dambe in ay dhallinyaradu ku jiraan ama bulshada qaybaheedu ay ku jiraan sax ma ahayn, mar waliba sax maaha. Maxaa yeelay fikirka qaldan qof kastoo Soomaaliya inuu qayb ka mida qaato ama ka qayb galaado sax maaha.
Annaguna waxaan leenahay odayaalka Soomaaliya waa badan yihiin. Guri kasta oo wiil dhallinyaraa jooga ama gabar dhallinyaraa joogto, odayaa ka soo toosa. Odagaas waxaa laga rabaa inuu wacyigeliyo wiilka iyo gabadha guriga la joogo Soomaaliyeed, ama ha dhalo ama waalidkan ha u noqdo ama daris hala noqdo, waa inuu ku hanuuniyaa wanaagga iyo sharafta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Odayaasha annaga asaageenna horta waa dhiboo Ilaahay asaageenna meeshaas maba geliyaba, Ilahay taasaan ka baryaynaa. Laakiin waxaan ku sheegayaa odayaasha asaageenna hadday jiraanba waa hadday jiraanna waa yar yihiin. Sababo ayaa jira, iyadana waxaa waaye insha Allah waa la gudbi doonaa.
Waxaan ku qoranaya aniga seebaha odayaashu ay goobaha Shabaab laga qabtay ay ciidamada amniga ula shaqayn karaan si macaawino loo gaarsiiyo. Waxaan isleeyahay qodobkaas haddaan ka jawaabo, waxaa maaragtay ay ula shaqayn karaan in dowladdu maaragtay iyo ciidamada isku xirkooda, ilaa ayadaa dowladdii, inay maaragtay ay ka shaqayso oo tacaamul maaragtay. Odayaasha ayagu waa iska diyaar, waxay diyaar u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan, hadday maaragtay ciidamada amniga yihiin, hadday maaragtay aqli fikir oo la weydiinayo sida maaragtay meeshii la mari lahaay oo kale, dhinac walbay odayaashu diyaar u yihiin. Laakiin xiriirkii waxaa laga rabaa xukuumadda inay la timaado.
Waxay ila tahay qodobka ah sidee dhallinyaradu ay xagjirnimada soo maaha, waxaa weeye marka in dhallinyarada la xakameeyo, wax loo sheego, la hanuuniyo. Waalidka waa hanuunintii guriga, hanuuninta guriga ka bilaabataa ilaa fiinaawiid heer qaran bay gaadhaa. Haddaan ilmaha tarbiya un lahayn oo aanan la xakamaynin oo waalidka la barin oo karaamada nooc kastaba la noqotay diinta la barin oo caasinimada aan laga soo leexin oo waxan wuu qaldan yahay waxana wuu toosan yahay aan la odhan, haddee wax ma garan, waa dhaga xidhan yahay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed 75% mujtamaca Soomaaliyeed iyaga ah. Mar haddii ay tirada intaas ilaag markay yihiin, waa xoog ay ummadda Soomaaliyeed ku tiirsan tahay oo aan la'aantiis ummaddan aysan jiri karin. Maadaama ay sidaas yihiin, waa dadka u baahan marka in la badbaadiyo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.